Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bishan Shacbaan waxaa loo baahan yahay qofka mu'minka ah inuu ku dadaalo lix camal, inuu ku dadaalo, inuu xaqiijiyo. Qodobka koowaad oo loo baahan yahay oo mustaxabka ah oo acmaasha wanaagsan ka mid ah waxa weeye salaamatu lqalb, addoommada qalbiga inaad u furto, qalbiga inaadan xiqdi iyo xasadnimo iyo xumaan iyo urkutaallo inaadan ugu haynin. Nabigana wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, badanka bini aadamka waxaa ku jira cad yar baa ku jira, hadduu hagaago cadkaa yarka ah, jirka intiisa kalena wuu hagaagaya. Alaa wahiya alqalbu, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka bishaan acmaasha inaad qabata la doonayo, kow waxaa ka ah inaad ku dadaasho laab furnaan iyo cuqdad la-aan inaad ku dadaasho. Ibnu Rajab Alxambali raximah llah wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinkaa uu tilmaamay waa kelimo jaamica ah oo kulminayso hagaagsanaanta jirka bini aadamka. Cadkaa yarka hadduu hagaago, jirkii oo dhan baa hagaagahayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qalbiga hadduu hagaago, xubnihii kale o dhanna way la hagaagayaan. Hadday cadkaa yarka uu fasaadana, xubnihii intoodii kalena macaasidii iyo xumaantii iyo khayr daradii ayaa u sahlanaanayso. Saa darteed wuxuu leeyahay waa kelimo jaamico ah oo khayr oo dhan kulminayso. Qodobka labaad, bishan waxaad ku dadaashaa ood badsataa soonka sunnadaa, badso bishaan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam, saan horey usoo tilmaanay, bishaana koyto uu soomi jiray, aad buu soonka u badsan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, soonka sunnada aad buu u badsan jiray. Xadiidka Caaisha radia allahu tacaala canhu, nabiga wuxuu yidhi kaana, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yasuumu xataa naquula laa yufdir, wa yufdir xataa naquul laa yasuum, fama ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam istakmala siyaama shahrin ila Ramadaan, wma ra'aytuhu akthara siyaama minhu fi Shacbaan. Xadiidka wuxuu tusayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu soonka badsan jiray bishaan, bal akharka bisha wuu soomi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qodobka saddexaad, bishaan waxaad ku dadaashaa ood mudnaanta siisaa inaad salaadaha xifdiso shanta ah waktigooda, khaasatan salaata alfajri waalcishaa, labadaad aada ugu dadaal. Waxaad kaloo ku dadaashaa takbiirta ixraamka inaysan ku dhaafin. Waxaad ku dadaashaa salaadaha sunnada oo nawaafisha inaad badsato, qiyaamu leylka walow birakcatayn, laba ragcadoodba Allaha ka dhige inaad ku dadaasho. Camalka afraad oo in bishaan la badsado la doonahayo waxaa ka mid ah acmaashan wanaagsan oo bishaan in la badsado ay tahay qiraa'at alqur'aani alkariim. Bishaan qiraa'ada qur-aanka badi. Anas radia allahu canhu wuxuu leeyahay, isagoo tilmaamaya ah xaalka muslimiinta siduu uu ahaa bisha Shacbaan, wuxuu yidhi: kaana almuslimuuna ida dakhala Shacbaan akabuu cala almasaaxif faqara'uuha. Anas radia allahu canhu wuxuu leeyahay, muslimiintu waxay ahaayeen bisha Shacbaan kuwa dul fadhiisto oo ku habsado masaaxifta, Oo akhriyo. Sidoo kaleeto Camr bn Lqays raximah llah isagana wuxuu ahaa mid dukaankiisa soo xiro bisha Shacbaan oo u soo jeesto, u soo tafaruqo liqiraa'ati alqur'aan. Sidaasay ahaayeen muslimiin. Sidaasa marka waxaa la doonayaa inaan kaga faa'iidaysana bishan acmaasha wanaagsan oo uu ka mid yahay qiraa'at alqur'aan. Qodobka shanaad oo mudnaanta leh isagana in lagu dadaalo ay tahay oo ka mid a acmaasha wanaagsan waxaa weeye silatu larxaam, qaraabada in la xiriiriyo, in la wanaajiyo dhexdooda, wixii ka dhexeeyo in la hagaajiyo, in la isu soo dumo. Acmaasha wanaagsan oo mudnaanta iyo in la siiyo bishaan ay tahay ayay ka mid tahay. Raximka oo la xiriiriyo, qaraabada oo la xiriiriyo, shareecadu meel weyn ayay dhigtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xadiidka Abi Hurayra radia allahu canhu, Allah subxaanah wa tacaala wuxuu yidhi: ina Allaha khalaqa alkhalqa. Ilahay subxana wa tacaala khalqigii buu abuuray. Markii uu dhameeyey yay raximtii hadashay oo waxay tidhi: hada maqaamu alcaa'idi bika min alqatiicati. Markaasuu Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi: nacam, haa, miyaadan ku raali noqonaynin ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, rixamey, rixamow, miyaadan ku raali noqonaynin oodan ku qancaynin inaan xiriiriyo qofkii ku xiriiriyo, inaan gooyo qofkii ku gooyo? Markaasay waxay tihi raximtii: balaa yaa Rab, haa, waa ku qancay bay tiri, ku qanacsanahay. Ma doonaysaa inuu Ilaahay ku xiriiriyo? Raximka xiriiri, qaraabadaada xiriiri. Ma neceb tahay oo ma kahanaysaa in Ilaahay subxana wa tacaala uu ku gooyo? Jawaabtu hadday tahay haa, jawaabtu hadday tahay maya, ha goynin qaraabadaada iyo raximkaada ee ku dadaal bishaan oo kale iyo mar walbaba. Ilaahay ballan buu ka qaaday raximtii, wuxuu yidhi: fahuwa lak, adiga iskale arrinka, ciddii ku xiriirsana waa xiriirin, ciddii ku goysana waan goyn. Halkaa marka waxaad ka arkaysaa raximka xiriirintiisu shareecadu inay dhigtay meel adag. Xiriirinta marka raximka la xiriirinayo waxay noqon kartaa inaad booqato, inaad arrimahooda iyo shu-uuntooda aada u dhabagasho. Waxay noqon kartaa islaaxintooda inaad ka shaqayso. Waxay noqon kartaa inaad u duceyso. Waxaasoo dhan waa qeyb ka mida xiriirinta wey. Waxay noqon kartaa in aada dhexdooda aada wanaajiso, calaaqada dhexdooda inaad wanaajiso. Qodobka lixaad oo la doonayo bishaanoo kaleeto in looga faa'iideysto oo min alacmaali asaalixa ka mid ah waxaa weeye altawba, towbada inuu qofka ku dadaalo, Ilaahay subxaana wa tacaala loo laabto, towbo shuruudeedii oofsatay oo wadato inuu qofka ku dadaalo. In addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala uu u toobad keeno waa waajib, dunuubta inuu ka toobad keeno waa waajib, inuu Ilaahay u noqdo waa waajib. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisana wuu ku tilmaamay, sunnadana wuu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbata nasuuxa. Mar kale wuxuu yidhi: watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Waa wada amr, alamru yadulu cala alwujuub haddii qariino kaloo ka leexinaysa aysan jirin.
Nabigana calayhi salaatu wasalaam aada buu u dhiirigeliyey una tilmaamay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisuu fidiyaa habeenkii liyatuuba musiia alleyl, qofkii liyatuuba musiia annahaar, qofkii maalintii xumaan sameeyey si uu u toobad keeno, Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkii buu gacantiisa u fidiyaa. Wayubsitu yadahu binnahaar, cilladu maxay tahay? Liyatuuba musii'a alleyl, kuwii habeenkii gaf sameeyey ama kii habeenkii khalad sameeyey in uu maalintii haddana uu habeenkii toobad keeno. Sidaasay arrintu ahaanaysaa xataa tatlaca ashams min maqribiha. Towbada saasay u ballaaran tahay oo u furan tahay ilaa ay ka soo baxdo qoraxdu meeshii ay u dhacaysay. Halka hadday mar ka soo baxdo, tooba ma jirto, lana aqbali maayo. Axaadiid kaluu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la doonayaa inaan ku dadaalno bishaan acmaashaas lixda ah oon tilmaannay inaad hadaf ka dhigato, inaad xaqiijiso ayaa la doonayaa. Naftayda iyo naftiinaba waxaan ku baraarujinayaa intaadan ku baraarujinaya. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.